Soo dhowaada daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo iyo ciidamada xaquudirirka ee ku sugan furimaha dagaalka oo lagu dhiirigeliyey in aysan ka caajisin halganka socdo. Ciidamada Hiil Harti oo sheegay inaysan ka tegi doonin dhulka SSC ilaa inta laga xoreynayo.
Halgankiina sii badiya, ha caajisina, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina u dagaalama, maatadiina difaaca, iska kiciya cadowgeeda haysta, ha caajisina. Roobka iyo boodhka iyo kaneecada iyo dhaxanta intaba xamila. Soo saa maaha? Sidaasay inoo tahay halgankaynu wadanaa.
Ninkii moodaya dhulka in layska kala tafaraaruqayo, ciidamadayadu ay kala noqonayaanow, quuso noqon mayaane, waa imanayaan. Inta hal naaskeedni gaadhaan naga nool yahayna ishor fadhiyi mayno.
Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan shacabka degmada Burtinle oo ku dhawaaqay in ay ka go'een gobolka Nugaal kadib markii sanaadiiqdii codadka doorashada ay la wareegeen ciidamo taabacsan mucaaradka, iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada Puntland.
Annaguse laga bilaabo saacaddan gobolka Nugaal la yidhahdo waa ka madax bannaanna. Madaxweynaha Deni baan u sheegaynaa, waa ka madax bannaannahay.
Waxaan ku dhawaaqnay gobolka Hawd.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha dagaalka ayaa war cusub ka soo saaray halganka SSC Khaatumo. Ciidamadani oo ku sugan furinta dagaalka ayaa sheegay in maamulka Somaliland haddii uu diiday in ciidamadiisa uu ka saaro gobollada SSC Khaatumo, ay iyaga xoog uga saari doonaan inta yar ee kooban ee ay ka joogaan gobolka Soolna lagu guulaysan doono in SNM laga saaro. Ciidamadani ku sugan furinta dagaalka, gaar ahaan qaybta uu hogaaminayo taliye Cabdinaasir, ayaa waxa uu la dardaarmay ciidamada halganka ku jiro, waxaana uu sheegay in ciidamada laga doonayo in ay sii adkeeyaan difaacyada ay ku jiraan, sidoo kalena loo adkaysto dhibaatooyinka ay la kulmayaan inta halganka uu socdo. Taliye Cabdinaasir Jeene Cadde ayaa kula dardaarmay ciidamada xaqudirirka inay u adkaystaan roobka iyo dhoobada si dhulkooda ay uga xoreeyaan maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in 18-kii Mey ee maamulka Somaliland ay u baxsadeen maalinta xornimada, dadka reer SSC ay u ahaan jirtay maalintii qashinka, balse haatan ay u beddeleen maalintii meydadka, oo maalintaasi ay ahayd maalin ciidamada maamulka Somaliland saraakiil badan looga laayay oo qaarkood meydadkooda ay ka carareen dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay duleedka Laasacaanood. Cabdifataax Maxamed Jaamac oo sidoo kale ka mid ah saraakiisha SSC Khaatumo ayaa isaguna sheegay in ciidamada Hiil Walaal ee joogo Laasacaanood duleedkeeda aysan ka laaban doonin halkaasi ilaa inta ay ka xaqiijinayaan in dadka reer SSC ay ka xoroobeen maamulka ku soo duulay ee SNM.
Anigoo ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka jiidda hore, ciidankan waa ciidankii jiidda hore, waa ciidankii Aadan Axmed, waa ciidankii halkan ka soo bilaabay Waqadari, iminkana maraya Dhuyax Xunsho. Waajibaadkeeda hore waa soo guteen, insha Allah waxa dambena waa gudanayaan. Waa ciidankan saxaafadda, dadka saxaafadda iska qaada. Ciidankan saxaafadda annaga kama qaadno, annaga waxaan u jeednaa halgan. Ilaa ujeeddada aan leenahay aan gaadhnana, saxaafadda iyo haddii kale meelamarmarka iyo hadalku maba badsanayno, waa yaraysanana, waayo weli gobadii aan u soconay maanaan gaadhin. Insha Allah se waa gaari doonaa. Maalinta 18-ka aydhiin May ay ula baxeen qolada SNM, annagu 18-kii meydkaan u bixinaa. Markii horena 18-kii qashinkaynu ahaan jirtay. Insha Allah waa guulaysanay, tallaabooyinka noo hadhana waa qaadi doonaa. Haddana jiidda horeaanu joognaa, waana ciidankii Aadan Axmed ee 3 bilood, 4 bilood halganka bilaabay, soo halgamayey. Waad mahadsantihiin, halgankiina sii badiya, ha caajisina, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina u dagaalama, maatadiina difaaca, iska kiciya cadowgeeda haysta, ha caajisina. Roobka iyo boodhka iyo kaneecada iyo dhaxanta intaba xamila.
Soo saa maaha? Sidaasay inoo tahay. Halgankaynu wadanaa, inta inoo hadhayna waa qabananaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa sida korneylku hadalka u dhigay, hawsha sidaa weeye. Halganka bartiisa laga wadayaa. Saxaafadna waxa weeye yani wax ay kordhisaa ma jirto. Ciidamada waxaanu leeyahay sidii aad ugu dulqaadanaysaan awalba iyo dhibaatada iyo hawsha, yani waa siduu korneylku inoo sheegay, yani halkaa kala jaan qaada.
Annagu marka hore halkan waxaanu nimi halgan, halgankii aanu nimi ilaa iyo aanu meel ku ogaanno oo aanu ka gungaadhno dib u laaban mayno. Waxaanu halgamaynay iminka in badan, 5 bilood bay madax la sii gelaysaa. Waxaa shantaa bilood aanu u halgamaynay xornimo iyo kalsooniba oo aan ku dagaalamayno. Iminkana joojin mayno dagaalka, waanu sii soconaynaa. Nin aanu wax ka weydiinayna iyo mid aanu kaga haybaysanayna midna ma jiro. Waxa la yidhaahdo hadalka raggii horaa dhammeeyey. Waxaan hadalka kaga tegayaa ninkii moodaya dhulka in layska kala tafaraaruqayo, ciidamada iyadoo ay kala noqonayaanow quuso noqon mayaane, waa imanayaan. Inta hal naaskeedna gaadhaan naga nool yahayna ishor fadhiyi mayno, ishor fadhiyi mayno, waa kala quusanaynaa. Dhulka ninkii leh baa u hadhaya. Nin Gebiley iyo ka yimi Dila iyo Xariirad iyo Baki iyo Boon dhulkan waxba ka noqon maayo, wax uu ka noqonayaa ma jirto. Uga daba fadhiisan mayno, nagu xukumi maayo. 91-kii waxa aad diideen idinku maanta nina ka yeeli mayno. Annagu nin aanu ka yeelaynaa ma jiro. Hadalkaygu kaa weeye.
Dhanka kale, shacabka degmada Buurtinle ee maamulka Puntland ayaa waxa ay ka caroodeen tallaabada ay qaadeen qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjoodo doorashada qof iyo codka ee deegaanada maamulka Puntland ka dhacayso. Shacabka degmada Burtinle ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin doorashada qof iyo codka oo ay soo dhoweynayaan, hase yeeshee waxa ay tilmaameen inay jiraan mucaarad kooban oo kasoo horjoodo doorashadaasi qof iyo codka in la qabto. Shacabka degmada Burtinle ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in aysan ka tirsanayn hadda kadib gobolka Nuugaal, iyaga oo ka caraysan tallaabadii ay qaadeen siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa ay ku dhawaaqeen in gobolka Nuugaal ay ka madax bannaan yihiin oo hadda kadibna la yidhaahdo gobolka Hawd Sare.
Annaguse laga bilaabo saacaddan gobolka Nugaal la yidhahdo waa ka madax bannaanna. Madaxweynaha Deni baan u sheegaynaa, waa ka madax bannaannahay.
Waxaan ku dhawaaqnay gobolka Hawd. Denina 10 sanaan ba uga dhigaynaa, 10, shantii hore shan baan ugu daraynaa.
Siciid Cabdulaahi Deni waxaannu ka sugaynaa inuu arrintaa maanta ka miro dhaliyo oo gobolka Hawd meeshaan u magacaabo, nagana jaro nimankan siyaasiyiinta iyo gobolkan siyaasaddiisa lagu wareeray oo Nugaal la yidhaahdo. Runtii aad iyo aad baanu uga xunnahay, runtii aad iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay, waa cambaaraynaynaa.
Duulimaadkii Puntland lagu soo qaaday waxaad ka geysateen waa la ogaa. Dadka magaalada dhexdeeda ayaad ku layseen, ku baabi'iseen, cadowgiina ku soo duulay.
Gobolka iyagu ma ay leh, dadweynaha leh, laakiin hadda waxaad mooddaa inay iska qaadayaan gobolka.
Annaguse laga bilaabo saacaddan gobolka Nugaal la yidhahdo waa ka madax bannaanna. Madaxweynaha Deni baan u sheegaynaa, waa ka madax bannaannahay, ma hoos tagno, namana matalaan. Laga bilaabo xilligan gobolka iyaga waxaa la yidhahdaa Hawd Sare, waa gobol Hawd weeye usacbi. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa, mandate buu madaxweynuhu haystaa. Insha Allaahu bilkariim waxaanan rajaynaynaa inaan xataa waxa weeye labada sano oo doorashada aan maaragtaa aan ka mira dhalinayno doorashada qofkii codkaa inaan madaxweynaha gadaal ugaga darno waan rajaynaynaa. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa gobol degdegah oo madax bannaan inuu hadda noogu dhawaaqo oo la yidhaahdo gobolka Hawd Sare. Waa codsiga hore, codsigaasi daba joogaa. Awal baan codsiyo badan dhiibannay, awal baan rag iyo dumar ka midownay, awal baan waxaa weeye miyi iyo magaalaba go'aankaas gaarnay. Mudug ma raacsanin, Nugaalna ma raacsanin, barina ma jirno. Waxaan rabnaa gobolkaas Hawd Saraa la yidhaahdaa isagoo madax bannaan. Madaxweynaha codsigii waxaan ka rabnaa jawaabtiisa si deg dega.
Horta marka u horraysa waxaan sheegaynaa saakay waxaan ku dhawaaqnay gobolka Hawd waa ka go'nay Puntland meesha la yidhaahdo. Waa gobol ballaaran oo 40 iyo intaas oo tuulo leh. Waa gobol isku filan, waa gobol ballaaran. Nugaal dambe hoos tegi mayno, Nugaal dambe hoos tegi mayno, sanduuqdayada lagu gubi mayo.
Dhibaatadii aan ku qabnay oo ahayd cashuur aan waxba laga soo celinayn oo qararka lagu qaadanayo, haddii loogu daray degmada in la gubo sanduuqdeeda oo 47 degmo ay ka dhacayso doorashadu ka dhacayso ay Buurtinle ka reebaan, waxaa weeye horta albaab cusub baad noo fudheen, annaguna waa ku soo dhowaanaynaa. Midda labaad, waxaan leenahay oo cambaaraynaynaa dadka ka soo horjeedo kooxda ee doorashada. Waa kansar ku yaalla Puntland, waana dad la yaqaan, waana dad yar. Maaha reer Garoowe oo dhan, maaha wax lagu qaymayn karo reer Garoowe maaha, waa dad yar oo kansara wey. Sayidkii markii laga yaabay baa nin wuxuu yidhi: "Ilaah wadaadka ama dil ama doori ama diinta ku jooji ama gaalada doonaysa isagoo dagansi oo dad intiisa kaleeto ha ka doora ninkaa." Marka odayga kansarkaa iyo kooxda Aaranjan Puntland haddii ay ayan maanta tillaabo ka qaadin, waxaa weeye Puntland oo dhan baa dhaliil yeelanaysa. Doorashada shacabku waa u diyaar, ninna ma afduubi karo. Waxaan leenahay Puntland guul, doorashadu waa dhacaysaa, wax argagaxa male, ka naxow nafta waa baan leenahay. Denina 10 sanaan ba uga dhigaynaa, 10, shantii hore shan baan ugu daraynaa. Sababtoo ah hadda cidaan ku bedelo ma aragno. Dadka hor ordaya waa gulwadayaal, ma aha dad istaahila inay madaxweyne noqdaan, ma aha dad istaahila masayrka reer Puntland.
Marka koowaad haddaan ku hormaro sanaadiiqda la gubay xale aanu miidiyaha ku aragnay ilaa saakay, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa, uga xunnahay. Waxaanu u diyaargarownay doorashada inaannu galno. Waxaanu diyaar u ahayn maanta ilaa wiiggii lasoo dhaafiyey inaannu dhammaan dadweynaha degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaada ay awaamiirta booliska ka soo baxay fuliyaan, isu socodka joojiyaan, seejooyinkooda ku ururaan, codkooda dhiibtaan, matalayaasha golayaasha deegaanka la soo baxaan. Maantay waxa dhacay waa ka xunnahay, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaannu filaynay ma aha in gaar Buurtinle loo bartilmaameedsado oo gobolka looga bartilmaameedsana. Wax aad u foolxun baan u aragnaa. Sanaadiiqdii gobolka Mudug loo waday si nabad ay ku gudubtay, kuwii Dangoroyo si nabad ay ku tageen, Godob Jiraan si nabad ay ku tageen. In degmada Buurtinle alaabteedii si gaara loo gubay aad iyo aad baannu uga xunnahay. Dawladdana waxaannu ku dhaliilaynaa inay xoogaa halkaa jeleec uu ka muuqdo oo jeleec uu ka muuqdo oo meeshaan sanaadiiqda taallay iyo barnaamijka yaallay iyo meesha qaabka loo gubay iyo ciidamadu say u qabsadeen caasimadda dhexdeedii aad iyo aad baannu uga xunnahay. Siciid Cabdulaahi Deni waxaannu ka sugaynaa inuu arrintaa maanta ka miro dhaliyo oo gobolka Hawd meeshaan u magacaabo, nagana jaro nimankan siyaasiyiinta iyo gobolkan siyaasaddiisa lagu wareeray oo Nugaal la yidhaahdo. Runtii aad iyo aad baannu uga xunnahay, runtii aad iyo aad baannu arrintaa uga xunnahay, waa cambaaraynaynaa.
Waxaan ka hadlayaa arrimaha hadda nagu soo siyaaday ee degmada gobolka Garoowe. Haddii hawshaan waxaa weeye mudday soo socotay, saakana waxaa weeye midhodhalkeedii wuxuu ku dhammaaday gubniin iyo olol. Hadda waxaan is leeyahay dadka gubaya sanduuqda dimuqraadiyadda Puntland u socoto oo cadowga badan uu duulimaadka ku yahay, dadka maanta suuqa dhexdiisa ku gubay, waxaan is leeyahay waxay gubayaan waa Garoowe, ma ahan gobollada kale ee Puntland. Soo ma garanaysaan? Waxaa weeye taasna waxaan kaga jawaabaynaa, Garoowe waa ogeydeen, halgamayaashii Puntland kow baad ka ahaydeen. Duulimaadkii Puntland lagu soo qaaday waxaad ka geysateen waa la ogaa. Dadka magaalada dhexdeeda ayaad ku layseen, ku baabi'iseen, cadowgiina ku soo duulay. Cadowga hadda shaqaynayaana waa isagii, mid kale maaha. Waxaan la hadlayaa dadka reer Garoowe ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee culummada leh, ee ganacsatada leh, ee hablaha leh, ee maanta korkooda waxaasu ka dhacayaan waa ka xunnahay, waana ka tacsiyadaynaynaa waxaas. Waxaanan is leeyahay waxba maahan, waa wax fudud. Wax fududna waxaa weeye way iska dhammaanayaan. Waxaa la doonayaa marka inaydan arrintaas aad jawaab ka bixisaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.